Petroleum oo ka mid ah shirkadaha ka ganacsada shidaalka oo afar xarumood oo shidaal ku leh daafaha magaalada Berbera ayaa mid ka mid a kaalmahaasi oo ku taalla afaafka gaadiidka xamuulka ay ka galaan dekedaha Berbera kana soo baxaan ayaa shaqaalihii joogay oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in kaalintii halkaasi ku taalay iyo dukaan iibiye qalabka gaadiidka uu mulkiilihii ka kireeyey guryahaasi oo la yidhaahdo Mustafe Maxamed Yunis, Mustafe Waxdad, uu fal aan wanaagsanayn kula kacay, sida ay sheegeen, iyagoo tilmaamay in shidaalkii kaalinta ku jiray oo la iibinayo uu gaadhi booyad ah dabada u geliyey, taangiyadiina ku nuugay, ilaa haddana aan la garanayn meeluu geeyey iyo sababta uu sidaasi u sameeyey, iyagoo xusay in sifo sharci ah oo muddo dheera ay ku kiraysteen dhulka kaalintu ku shaqaysa iyo weliba guriga qalabka gaadiidka lagu iibiyoba. Waxaanay sheegeen dhacdadaasi kaalinta lagu xidhay oo maalmo ka hor ahayd oo arrinkeedana aan weli laga wada hadal, in maantana ay u raacday in dukaankii qalabka gaadiidka iibinayey ee shirkadda Libco uu isla mulkiilihii goobta kaalintu alaabtii dibadda ugu soo daadiyey, iyagoo shaqaaluhu xusay in guriga qalabka dukaanka iibinayay aanu lahayn kana kirayna ay lahayd haweeney ay walaala yihiin mas-uulkan lagu eedeeyey. Waxaanay warbaahinta u soo bandhigeen qalab aad u tiro badan oo bannaanka yaallo lagu soo daadiyey iyo qaybo kaloo saddex gaadhi sagxadooda lagu ururiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulihii spare partka, maanta meelaha markay ahayd ilaa 12-kii ilaa 1-dii ayaa waxaa dhacday. 12-kii ilaa 1-dii markay meelaha ahayd ayaa ninkii lahaa, maxaa la dhulkan iyo dhulkan kale kaalintaba ayaa nagu yidhi si degdega uga baxa. Dee ninkii meesha lahaana muu joogin. Kabacdi waxay noqotay markaa in haddaan kaliya go-aan ma gaadhi karee, inankii uu dhalay baan ku idhi, maxaynu sameynaa doontan yidhi meesha ka guure. Deeto alaabtii deg deg baan uga soo wada gurnay. Iminka alaabta hood halkaa taalla, barhna baabuurtaad arkaysiin bay saaran tahay oon ku raseynay kowdhe. Marka xaalkayguna waa digidigin. Dee waxay noqotay wax bilaa notice oo laguri markiiba ka bax magaraas. Aniguna muwaadin baan ahaan dee meesha kiraystay oo lacag ka bixinayey.
Magacaygu waxa weeyaan Shacaib Xuseen Jaamac. Waxaan ka mid ahaa shaqaalaha Libco. Maanta meheradeedii Libka Spare Parts oo furan oo ay jirin wax muxuu ahaa kiroo lagu leeyahay oo dee sideed u shaqaynaysa caadiga ahayd ayaa mulkiilihii gurigani yimi. Dabeeto wuxuu inankii meheradda hayey oo ah Maxamed u sheegay in aanu gabalku meheradda ugu dhicin. Markaa mas-uulkii ama ownerkii Libkana uu maqnaa. Markaa annagoo ka mas-uulahayn ayaa waxaanu isla garannay inaannu dee meheraddii meesha maqanaysaa, mar haddii mulkiilihii meesha lahaa yidhi iiga baxa oo yaanu galabka haa emergency iiga baxa, waxaan annaguna isla qaadanay mulkiilihii aan joogin oo aan taleefonkiisina qaraacno uu inaga qaban waayo. Waxaan isla qaadanay inaannu dee meesha uga baxno. Haa, meeshiina waanu ka baxnay, waa taa madhan aad arkaysaan, saasaanaan uga baxnay annagu. Dee khasaarina gaadho waxay meheradaydii dhammeed oo noo furan ayaa dee anaga aad arkaysa maqnaa meeshaanu ka rarnay. Waxaa la yidhaha Mustafa Waxad.
Magacaygu waa Mubaalik Ibraahim Cumar, shaqaalaha meeshan Libkan ka mid ah. Booyadaha shidaalkaan ugu wadaa ninkan Axmed Colad. Waxa weeyaan dee masaaka weeraraan loo kala hadhin buu nagu soo qaaday ninkaa xoghayaa xusbiga saddexaad sheeganaya ee Kulmiye. Halka kan annagoo joogna buu inamadii meesha ka mas-uulka ahaa Maxamed Cabdilqaadir ugu yimi, Mustafa Axmed iyo Cabdikhaalaq ninka yarow dhalay ee meesha mas-uulka ka ah. Wuxuu ku yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan leh, isagoo hanjabayo cagajuglaynaya, uga guura oo spare partkan uga baxa. Maxaa dhacay bay yidhaahdeen. Waxba idinkama gelina, iga guura. Xataa meeshaa uu leeyahay ka guura, meel isagu leeyahay maaha, waa meel aynana walaaliyiin leedahay oo markaa kolka horeba aanu shaqii shuqultoona ku lahayn. Isagoo isticmaalaya ama awoodda walaashii ha isticmaalo ama awoodda xusbinimadiisa iyo dee hawlihiisa gaarkaa ee magaciisiga ha isticmaale. Waxa weeyaan dee taasuu sameeyey. Alaabtii saddex gaadhaan ku kala rarnay. Saddexdii gaadhina dee waad arki doontaan, waa laba dhaynoo dhaadheer, gaadhi waaraada, gaadhi kale. Waxaan xuquuqal aadamiga ka baxsanoo kiraystayaashu kuwa wax kiraysta dee si deg dega uga baxda ma idhahdo. Waxa la siiya qofka notice, notice muu bixin. Horena kaalintaa waa ka dee uuga xidhay, maxaa tolay macalilaa bira ku soo xidhay ee dee dowladdu waxba ka qaban kari laada. Dee waxa weeyaan xigaalnimo waa loo gogol fadhiistay, waa iman waaye, waa iman waaye. Xaggii dowladdaa loo tegey. Dowladdu waxay tidhi waa nin xusbiga Kulmiye ahoo annagu awooddaa aan ku soo xidhayna mabelihinba. Madaxdaa gobolka ayaa tidhi Haa, xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ah. Dee waxa weeyaan alaabtu waa taa waran, waa aragtaan. Dee waxa weeyaan waxna baabuurtay saaran tahay. Dee sidaas ayaan markaa horta wargelin ku siinaynaa qolada ururada kaalmaha.
Waxaad aragtaa halkan meherad lagu soo duulay oo ninka la yidhaahdo Mustafa Waxdeed baa sida kaalintaas iyo meheraddan iminku jirno walaashii baa lahayd, isagu muu lahayn, isagu kamuu kirayn. Inamadii maanta ayuu bartan ugu yimi. Markuu yimi wuxuu ku yidhi si deg dega iga gura. Ninkii meesha lahaana wuu maqanaa, Hargeysuu ku maqnaa. Markii duhurkii anu aan soo kacay, ninkii meesha lahaa baan la hadlay. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay sidan? Wuxuu yidhi weliba isagu noogu sii daray amniga ilaaliya. Ninkii meesha lahaa inankiisaana iyo inamadan baan alaabta ku gurnay, khalkhalisuu meeshii geliyey. Anigu waxaan u tegey taliyaha CID da, waxaan ku yidhi arrinka noocaasaa dhacday, tii horena kaalintii horena sidii bay u xayiran tahay, ninkiibaa alaabtiisii dhulka la dhigay. Mustafa Waxed balaya oo si sameeyey si bini'aadantinimada ka baxsan. Waxaanu ku intay laabta ku garaacaya waxaan ahay golaha dhexe Kulmiyaa ka mid ahay. Haddii golaha dhexe Kulmiye uu ka mid yahay, ma dadka hantidoodu dhulka wadhaya? Isdilo in la isdilo ayuu ugu talagalay oo dagaal martaa ka dhaco isku dagaalay. Wasalaam.
Halkan aynu joogna waxa weeyaan kaalinteedii Libka Fuel Station 2. Qaybtan aad arkaysaan waxa weeyaan mulkiilihii lahaa gurigan oo si sharci aan uga kiraysanay oo xataa uu naga hayay muddo 5 sanno ah uu naga sii hayay ayaa nagu soo duulay oo shidaalkayagii oo meeshan yaalla si sharci darraa ku nugay. Sidoo kale waxaad arkaysaan beebabka iyo haamaha halkaa uu dhigay oo uu kaalinteedii oo shaqaynaysa uu ku jaray. Ninkan waxa weeyaan hogayaha xisbiga Kulmiye waa Mustafa Waxmed baa la magaciisa. Marka waxa weeyaan dee hantidaydii buu kusoo dulay, si xooga ugu soo dulay, shidaalkayagiina wuu nuugay. Adiga arkay biraha uu nagu jaray kaalinteedii oo shaqaynaysana. Sidoo kale isbeerbaarkiina naga imika ka nimi isbeerbaarkii Libka Fuel Station, isagana sidaas si lamid ugu sameeyey, barakicin buu nagu sameeyey. Xukuumadda markii aanu ka ashkatoonnay, taliyaha qaybta wuxuu sheegay ninkan inuu xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay, isla markaana gaari GT wato aanna loo xirayn ayuu sheegay. Dee waad arkaysaan.
Mulkiilaha kombaniga Libco Company, Axmed Colaad Jaamac, oo isagu aan magaalada joogin xilliga dhacdadani dhacaysa oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aanu wax uga weydiino sida ay waxu jiraan, ayaa sheegay inuu sifo sharciya Mustafa Waxdad kaga kiraystay dhulka iyo dhismaha, sababta arrimahan keentayna aanu garanayn ilaa hadda. Hay-adaha sharcigana uu dacwad hore ugu gudbiyey, balse aan waxba looga qaban, iminkana uu mar kale dacwoon doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, waad mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Dhacdada ka dhacday meheradayda mid hadda bilaabantay maaha, waa mid labadii bilood oo u dambeysayba step step u socotay oo hanti dhan iyo oo maalgashi lagu sameeyey iyo meherad dhan lagu soo weeraray. Meheradda kaalinta Mustafe Maxamed Yunis sifo sharciya baanu ku kala kiraysannay, nootaayaanu kala qorannay, waxaanu kala qaadannay lacag kira ah muddo 5 sanno ah. Kiradooda oo soo socota uu iga hayaa. Wax allaale iyo wax kale oo khilaafoona dhex maray ma jiro. Keliya Mustafe waxaa la qurux badnaatay in kaalintii oo aan ku jiro uu igu yidhaahdo waxaan ka karaynayaa shirkad la yidhaahdo Hass Petroleum oo kaa lacag badan. Marka taasina dee arrin sharciga ma aha. Markii aan ku idhi war dee ilan meel aniga ii kiraysan oon maal gashaday Hass ka karayn maysidee, laba maqsin baad iga kiraysay aniga, wax alla waxa kale haamaha iyo bamamka iyo maalgashiga hanti dhan $300,000 baan ku maalgeliyey. Deynta ka maqani way ka badan tahay $150,000 stationkaasoo keliya. Wax allaaliya wax muddo ah oo iga dhammaatay ma jirto. Muddadii iyo notaayadii iyo sharcigii aan kala qorannay waan hayaa. Muddo 5 sanno ah kiradooda, kirada meheradda wuu iga hayaa. Markii aan arkay in Mustafe uu badheersan yahay, waxaan wargeliyey odayaashaydii iyo odayaashiisii. Muddo 7 cisho ah halkaasay fadhiyeen. Toddobada cishabana gacandhaaf buu samaynayay, maruu batrool nuugo iyo maruu weerar nagu soo qaado iyo maruu albaabada nagu hor xidhay iyo maruu haamana hor dhigo. Maanta u dambaysayna wataas uu arrinkaa ku kacay, isbeerbaadlaha inamadii ku yidhi idinkuma iman karo, dabadda loo soo daadiyey waad aragtay.
Ciidamada buliiska ilaa awalkii arrinka way la socdeen. Arrin karayma buu ahaa, dad baa loo xidhxidhay, CID daa la geeyey. Hase yeeshee ugu dambayn taliyihii qaybta ayaa ka gaabsaday inuu Mustafe soo qabto ama sharciga hor keeno. Ilaa haddana annagu waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyadaanu ilaalinaynaa. Annaga xaggayaga iyo dhallinyarada iyada meheradda joogtana waxay amar ku qabaan wax kasta uu sameeyo inaanay la hadal. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa cid kastoy khusayso in ninkaasi uu nagu soo qaaday weerar business dhan oo dhisan, uu weerar qaawan ku soo qaaday. Waanaanu la sugaynaa, kama hor degdegayno oo annagu sharciga iyo waxaanu sugaynaa, haddii Alla yidhaahdo, cadaaladda.
De haddii bilayska Berbera waxba ka qaban waayo, iminka de anigu Hargeysa baan ku suganahay oo dee bilayskii iyo taliskii booliska, insha Allahu beritaan u tegi doonaa haddii la yidhaha taliska booliska, insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Geesta kale, mulkiilaha dhismahan iyo dhulkan ee la eedaynayo, Mustafa Waxdad, oo aanu dhinaciisa wax ka weydiinay eedahan loo jeedinayo, ayaa ku gaabsaday inaanay waxba ka jirin, guriganna isagu aanu ka kirayna ay haweeney ay walaalayihiin ka kiraysay, islamarkaana ay ka saartay mulkiilaha shirkadda Libco. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.